Garoocaddu waxa weeyaan afyahanad baa tay, soo maaha? Horta gabadhii afyahanada ahayd ayaa idinla hadlaysa. Af Soomaali haddaanan aqoonin oo aana idin ifahmayninna, sidaa umaydaan wada gilgilateen oo 90 iskagamaydaan dad hadasheen. Markii horena 90 baa saa u liiqliiqanayay: "Aniga iidaa, aniga iidaa, dhilada xun, aniga iidaa, aniga." Markaa taasi waxay caddaynaysaa inaa af Soomaaligaygii fahanteen ayay taasi ii caddaynaysaa. Horta waxay tiri in adeertaa intay halkaas soo fuushay, inantayadu way laandheeraynaysaayo, magaaladeeday gashayoo carruurti waa dir. Na carruurta hadday dirtay, maxay u barooratay maanta? Maxay u keentay media? Markaa dirtii unbaa gubaysa, haddana dhayanayse. Dee ha iska laandheerayso, ha iska maqnaato. Maxay u maqnaan weyday? Maxay u timi oo ay maanta ilmaha usoo dhigtay haddaabay laandheeraysay inantiini? Horta laandheeraa iska ba'ay, laandheere cidday u laandheeraynaysaa baaday, because caruurahooda kale kolley beele. Naagtu markay laandheeraynayso suuqay gashay ka dhigantay. Waxay tiri: "Inantayada maxay carruurta u haysanaysaa? Maxay carruurta ka kankan? Sodoh baa haysan kartaa, sidan baa yeeli kartaa." Dee inantiina hadday laandheeraysay, maxay laandheeranimadii ugu maqnaan weyday? Waa su'aal. Naaguhu marka aad hadalka runtaa hor dhigto waxay ku wareegaan kama anigu waxba ma fahmin, aniga waxba imay weydiin, aniga waxay ka sheekaysay Liibiya caynkan. Na horta anigu naag Liibiya soo martay meehi, suxuuntuna imay soo jiidhin. Adeer, naag tigidh iyo baasaboor intay saa ugu soo duushay waddan ka timi, waddanna timi baan ahay. Horta taan kaa shaki saaraya markaad ileedahay adaa soo tahriibay malaa, adaa caynkan. Anigu ma soo tahriibin ismi. Markaan anigu iska hadlo, ma soo tahriibin, badda ma soo marin. Horta fahantaa naagtii ila hadlaysay, ma soo tahriibine, si sharaf leh baan waddan uga imi, waddanna waan u imi. Waa qodobkaagaan kaa dabageeyey. Anigu markan tahriibku idhi, waxaan ku idhi inadeertaa marka ilmaheeda naagi gubaysay lala qabay ama lala soo qabi jiray, qalbada idin jabane. Iminka waxay taagan yihin lalama qaba dee, beri horey ka tagtay. Naa waxay uga tagtay baa ah inay ayaan uu ninkani jeclaaday oo ay sheekaysteen, dabeetana inantiina qalbadu jabtay, dabeetana laandheeraysay, laandheeranimadiina ku maqnayd, carruurtiina la gubay. Eeg, fahan, Soomaalidu indhaha iska ridaa. Qofka runta u sheegana waxaan ku yidhi dee way iska indha tirtaa, saasay indhaha isu qabataa, markaasay tiradaa: "Ihaga, ihaga, ihaga." Haddaba indhahaan idiin furaya. Inantiini way laandheeraysaa tirahdeen, inanteedu qasil bay marsanaysaa, way laandheeraynaysaa. Maxaa maanta hooyanimo maxay u danqatay haddaa? Way ay today u keentay ilmaheedii oo dhaawaca oo naag la mida oo khayrkeeda, ayadoon dhiman, ayadoon tahriibin, ayadoon magafahaysan, ayadoon meel ku tacadisanayn, ayadoon bilaa sharci ahayn, ayadoon ka fogeyn, ayadoon usoo yacni badi kala xigin oo taagan Jigjiga. Na horta mawaalintii mise waa xanuunsantihiin? Marka doodaysaan maxaa ku doodaysaan? Ma isqiyaasteen? Naagaan dhiman, naagaan tahriibin, naagaan sharcilaan meel fadhiyin oo Jigjiga ku nool baa annaga inta noo soo dhigtaan oo nagu tirahdaan ilmaheedii bay ka cabanaysaa, naag baa gubtay khayrkeeda. Halkay jirtay weer iyadu? Xaggee aaday? Waxaan kugu idhi nayaa naagta leera Siman Garaadey, su-aashu aday ku hor taallaa. In adeertaa waxay ku waasheen dhalfo, dhalfo reerkan Daarood la yidhaahdo. Horta magac waxaan dhalfo la yidhahdo qalad ka fahmin. Naa dhalfo naagti eeg, naagtan iminka aad ku waalateen, dhalfadu way ag taallaa, way samaysatay. Adeer, garoonka kubadda ninka xaadhe ciyaartaa iska leh. Gabadhan dhalfadu way dhinac jiiftaa, iyadu dhalfa raadis maaha. Waad fahamtay, soo maaha? Ta dhalfada u carartay ilmaheedii dhammaa ee ka soo dhacay, adeer, dhalfo way iska tegaysaa. Dhalfo waa dhalfo. Hay Daarood, dhalfo marna waa kugu jiraysaa, marna waa kaa tegaysaa. Adigu ma haysatidoo waxaad hoggaanka ku haysata maaha. Dhalfadiina adeertin way ka tagtaye, waxa laysku haystaa ilmihii ay dhashay. Inantiini miyay dhimatay marka la gubayey? Miyay dhooftay oo bilaa sharci baa ku dhacay, wadamada sharciyada u diiday? Mise lugtay ka xidhantoo magafa haystaan? Idin su'aale marka leedin waa laga soo waado. Waxaan idinku idhi inantuma bilaa hooya waa laga soo waaday, walaasheed meeday? Marka annaga idinka cabashada keenay media way hadashay gabadhi, waxay iska soo jartay inantaydu waa Daarood, meeshay doontay aadaysaa, way laandheeraynaysaa. Oo saaka haddaa maxay dareentay? What feeling today? What she feel today? Maxay dareentay today haddaa hooyanimadaa noo sheegayseen iyo waxaana lahaydeen saaka hooyo weeye, hooyaha lala dareemo. Naagtii meesha hadda ka hadlaysa waxay lahayd hooyonimaha loo qiyaaso, hooyonimaha la dareemo.
Hooyanimo sidan ha la yidhaahdo. Hooyanimada maxaa keenay? Inantiinu way laandheeraysaa tirahdeen. Cidday u laandheeraynaysa dambaa ba'daye, kuweedii hore aa la gubayay. Haadhe, inantiini markay laandheeraysay oo ay suuqa gashay qasilsatay, inaadeer, why you crying today? Maxay u ooyeysaa today? Waabay laandheeraysaa tirahdeen. Hooyo haddaanay ahayn oo aanay danqanayninba oo ilmuhu dir ahaa, eeg, ilmuhu waa dir bay tiri, diraw ama ilmaha iska guba. Afgaroocad, afgaroocadi dhashay oo weliba waxaa la naagaha waxa ugu daran ta doqonta fariidda ismooda. Naagaha ta ugu daran iminka doqonta isfahansani waaba isfahansantay, laakiin doqonta fariid ismooday ayaa adduunka ugu daranoo maba garna ma qaadato, gardarrana ma qaadato. Waa doqonta fariidda ismooday. Eeg, naagta doqon isu ogi waabay gar qaadataa, tiradaa today waan qaldanay, shalay waan saxsanaa, maanta waan qaldanay, way odhan kartaa. Laakiin afgaroocadda la sheegayaa ee wareegaysa TikTok waa doqonta fariidda ismooday. Waa filinkaa fahme Soomaaliyey. Afgaroocad haddaad maqasho waa doqon fariid ismooday. Halkaasay soo fuusho, waxay iska dhigaysaa naag inaad horteed dafaacaysa. Waxay ku leedahay inaad hortay way laandheeraysay, way laandheerayso, nin kaley doonato de way shukaansi tagtay weeye. Kaa ay u shukaansi tagtaa ba'ay, waayo carruurtiisa naagta dambuu guursadaa gubaysa. Eeg, in adeertaa meesha waxba kuma hayso. Naag dhalfadii ag taallo waxay tiri qabanaya maaha. Orodaynta yaro gasho luuqa imika noocay u egtay soo eeg. Naag faar qabanayo iyadoo ninkeeda saa uga laalaada oo la heesaysa oo saa u shamaaxinaysa oo de ilaahayna aanu ka eexan. Eeg, ilaahayna aanu ka eexan. Qurux iyo jamaal la ilaahay siiyey baad soo arki doonta, waxba kama soo arkaysid. Sawir eeleeda haddii la keenana, saaxiib, naag cawaran iyo naag lugla iyo naag de waxaan kuri ilaahay de subxaana watacaala buurtiisa waxba ka sheegi maayay. Horta aan ka gudba taase. Horta naag faar qabanaya naagtani maaha, waa naagtii anshax guursaday. Waxay tiri oo ka dhawaajisay caruurteedii hore xaggay ku og tahay? Arab bay u dhashay. De lagama gubin ayada, meel bay kusoo hubsatay markay qooqaysay. Dee walaal, hooyadeed de usoo dhiibatay, iyada lagama gubin. Naag hore oo lala qabayna ugama iman. Eeg, fahan, naag hore oo lala qabay dee walaal ugama iman. Ilmaheedu waa u safe, waa caruur waaweynaatay, waa caruur ay korsatay. Markii dambena hooyadeed macaan oo 20 jira oo iyadaba leeg yaa u haysta, lagama dayicin, lagama gubin. Bal hadeeg saaka idinkoo arkaya oo indhaha isku qabataan, dee waxaa bisadaa indhaha isku qabtee, bisadaa tin bisado naagihiinan le waxbaan dafaacaynaa. Anu maanta haddii gardarro ay meeshaasi jirto oon arkaya in adeertayna qaldantay, wallahi in adeertay baan ku tufilaa. Waxaana naa ka dhaqaaq midhaa, nacdal baa kugu taalla, orada awlaadaada halkii kugu dambaysay ka doono. Waxay awlaadaydii bay naaga gubtay, naa ka dhaqaaq meeshaan odhan la. Laakiin reer maqajile, reer isma qabte, reer wax walba faanmoode, ninkii magaca lahaa ee maxay heblaayo dhowre qabay ayay ku faanayeen, nigis buu u iibiyaa intaasa. Naagaal maya iyo muslim mayaa la isku hayay. Dabeetana nigis bay ku carareen, nigis calaa mukhdarow, nigis bay ku faanayaan. Waa reerka nigis ku faanaya 2023. Nigis naagi xidhatay oo siilkeeda gelisay waa reerka darajiyo u kala yeelaya magac. Horta reerka noocaasa baa tihiin. Markay aniga igu leedahay reer bay ku cararaysaa, reer bay caynkan na, anigu saaka anuu halkaa soo fuulay oo reerna ku cararin oo halkaa taagan oo inadeertay weliba u tumbaraacaya oo le nacdal baa ku taal hadday ilmaha yar taabatay ayaa 90. Horta maxaa waxaad moodaa daaqadu saasay u liicliicaan sidii safeexatadii laga dhigi jiray daaqadaha safeexato, sida safeexatada ayay daaqadu liicliicayaan markay naagahaasi soo koraan. Aniga ida aniga maxay tiri dhiladii, maxay ku hadashay? Naag kuu dayn maayaan, xitaa naag kuu dayn maayaan. 30 baa ku kala boobaya, hadhowtana xidhanayaan af Soomaaliga ma taqaanid oo maxay igu fahanteen haddaa? Na haddaanan af Soomaaliga aqoon, how can saa ii fahanteen? How can you understand? Ayaa saa ii fahanteen? Maxaad igu fahantay? Waa adiga liqliqanaya. Waxaan kuri daaqada markiiba i weyne, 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 Xamdaayi anaa diyaaray, weyne. Maxaad igu fahantay haddaanan af Soomaaliga aqoon? Saad ii fahantay? Naa saad ii fahantay haddaanan af Soomaali ku hadlaynin? Bal sababtaad ii fahantay inaadeer ii sheeg, waa su'aale. Anigu saddex su'aalood baan kuu diray. Waxaan kugu idhi naagta dhalfada yacni hinaastay, hinaastay ee hinaase waxay dhashay ku ilowday. Na naagu way wada hinaaseen. Waxay tiri adigaagan soo hadlaya, yaa ku og lagaa tegay, yaa ku ogina sida anaa isuga kaa warramaya. Haddaba homeworkaygaan kuu diraya. Anigu horta laygama tegin today. Se haddii layga tago ilmahaygan haysanayaa, dee laandheerayn maayo da sida inantiina. Anigu waa layga tegi karaa, Dhase maanta taa waxba kama jabnaa. Waxani waa nin bila'aadmi, maan dhalin, maan soo abuuran, anigu ma soo qorqoranin. Isagoo intaa leeg buu ii yimi. Balse hadduu today tago, wixii iga soo dhacay, eeg, wixii iga soo dhacay aan dhalay, walaalo, naagta guursado u geyn maayo, waan haysanayaa, waa la ba'ayaa, waa la dawarsanayaa, waa la jabayaa, waa la hoogayaa, derbi baa la fadhiisanayaa, hooyo bustaa hoosta kasoo galaan odhanaya intaan caw yar qaato. Still xitaa hadday dan ibado, hadday dan ibado, anigu naag ka faanaysa wax maihi, naag qaban kara maihi, naag odhan karta hooyada lagama tegi kara mahi. Ninku waa Soomaali, waa Soomaali, Soomaali. Hey, reerkii aan ifahmi jirin aan Carabida ugu hadli jiro, ifahma today, ifahma ilma adeerayaal. Haa, haddaa maxaa la liqliqataana 90-ka igu boobtaan haddaan idin ifahmin? Naa waa ifahamteenoo weliba afyahanad baan ahay, afgaraacad bay idhahdeen. Ii qasla, ii qasla, reerkii ay wada fahmayo, wada ooyaya, iga odhanaya af Soomaali ma taqaano, af Soomaali ma taqaano. Oo maxaad igu fahanteen haddaa hiidkaydu wada gaadhsiiyey? Waxa igu fahanteen ayo bisada waxa soo dirtaan baan iguma aqaaniyo, xitaa dib uma eege. Iyadana iska soo diraan, xitaa bisadaa dib uma eege, maba aqaani. Waxaan idin idhi, waxay yidhaahdeen miyaanu fahmaynaa? Hadda dhiiggaa ku wada karsan. MK hadday daaqad soo qabsato, reerkii la odhan jiray yaa reerkii maxaa la odhan jiray, reerkaasi way wada barooranayaan. Maxay tiri? Maxay tiri? Naayadu waaba lacag baa la yidhi. Ama runbaa? Xamdaa iga warramiye kawdhe. Anigu waxaan kuri 10-kayga daqiiqo sasan ugu jaasjaasayaa. Naagtii aan homeworka u dirayna waxba may keenin, waxay keentay dhalfaa kacaynkan, dhalfaa sidan.
Halka.